Maqaar lay noqdeen.
Talikashi.
Saaxiib.
Saaxiib, horta sorry, waa ka xumahay brother. Allaha ku caafiyo, Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin Soomaaliyay, haddaa i maqlaysiin codkiina meel dheer uu qof walba uu gaari karaa. Haddaa u kacdin ninkan hiil iyo hool walaal haddaa u noqotiin, wax ka halaabaya malahan brother. Adigana saaxiib, wallaahi horta been ma kuu sheega, xaalad xunaa ku jirtaa, xaalad lagugu fiirsan kara ma ku jirtid. Aadaa uga xumahay saaxiib. Codkaaga haddaada meel dheer dadka kuu gaarsiin, qof kuu kacayo malahan. Laakiinse ani hadda waxaa leeyahay, aniga kow ka ah ninkan walaalkay, marna saaxiibkay, qof walba oo garab uga baahan yahay, shaksi uga baahan ma jiro meeshaan oo ka maqnaa kara. Qof walba walaala a u kacno, lifekan share ha loo dhaho, cid walbana ninkaan ha soo garab istaagto. Saaxiib, ani garabkaaga ahay, qof walba oo muslimana waa jecelahay inuu saas u garab istaago. Adigana Allah ku caafiyo horta, ma fahanti?
Amiin saaxiib. Aniga
Caafimaadka Ilaahay baa haya saaxiib, caafimaadka Ilaahay baa haya, shaksi ma hayo, laakiin dadaalkaa leenaha anaga, ma fahanti?
An maxaan galabsaday? Sababtoo ah waxa aan galabsada waa garan la'ahay. Dowladda ani maxaan ka galabsaday?
Waxaa galabsata malahan brother, dowladda inay ku caawiso ayaa laga rabaa. Ayagaa xabadka u garaacdeen, ayagaa dheheen qof allaale qofkii oo waxaa waaye xilka markay qabanayeen, qof walba uu dhaaranaa markuu xilka qabanayo. Muwaadin dalkiisa wax ku noqday oo dalkiisa dhib kusoo gaaraa taa saaxib, in lagu kaco xaqaa leedaa wallah.
Sababtoo ah qof xitaa markii uu dhaawac maayay ama dowladda yacni farmashigii waxooga dhan dowladda way wada og tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ogaataan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay igu dambeysay xiriir dowladda aan la xiriiro iyo xiriir oo dowladda hadda jirto aan la hadlo ama yacni iyo waxtar dowladda ay wax tarto iyo wax kuri wax yacni xitaa xiriir kool aan dowladda xitaa la xiriiro waxay igu dambeysay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo ah taliyihii ciidanka xitaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taliyihii ciidanka markaa xilka hayay, taliye Xijaar.
Taliya Xijaar si fiican loo qanaa.
Maanta halkaan anu qof bini'aadanka garidkiisa ma qarin. Anoo askari dablaa unta uu soo wuxuu jira xaaladada saytaa marka xilka laga qaada isugu gaayay dambeysay.
Waqtigiisa.
Saraakiisha hadda dambe hadda ciidanka hadda xilka hayso hal qof oo kooda xitaa ila soo xiriiro ama xitaa fariimahayga iga soo jawaabo malaha. Caadi u dhumay, qof caadi oo baadiyoobo dhumay aan noqdo markii taliyaha xilka laga qaaday iyo saraakiisha marka ay xukuntay xilka marka laga qaado, qof caadi oo dhumaan noqday.
Hana soo qabo hal mar, hana baraad soo qabo saaxib. Soomaali oo dhan aa u baahan tahay, shaksi uma baahnid markaan, qabiilaad u baahneen, qof walba oo walaala dadnimo ku jira u baahan tahay saaxib.
Waayo.
Hana soo qabso oo wax soo dirsanaysaa codkeeda xataa meel loo gaaraa. Qof walba oo Soomaali codkiisa meel dheer gaaraya waa loo baahan yahay saaxib, caawo kale.
Ma soo qaban karo hor.
Gacanta waayano, gacanta ma fahanti, gacanta awood ma lahan oo malena.
Ma hadli kara xitaa, hadalkaa i dhibaayo.
Tartiib tartiib u hadal saaxiib, hana soo dhowow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Taliya, waa ka xumahay walaalkay macaan. Maalin horaan arkay casharkaaga laysoo sheergaray, wax yaraan daawaday. Isbitaal maa ku jirto? Waa fahmi waa situationka bal
2 bilaa daawooyin ugu socdaan, waxaasoo dhan waa daawo, way ugu dhamaadeen, kharash ugu maarin. Ma awoodo hadda maanta caawadada laga bilaabo hadda xitaa ma awoodo isbitaalka. Haddii hadda caawa aa xanuunsado, $1 isbitaal ku taga ma hayo, sababtoo ummadii Soomaalida si intii asxaab ilaaheeda si ii garab taagnaayeen oo isbitaal daawo iigu baxaysana waan daalay. Operationaa taa la dhahay, operationkii ma awoodo hadda fadhigaas aan Fadhigaa u fadhiyaa ma fadhin karo xitaa.
Operationka meeqaa lacagtiisa? Operationka meeqaa Operationka lacagtiisa meeqaa waa lagu dhahay?
47,000 aan lahay, mana awoodo. Ilaah wadaa ii maqan.
Odikaarta dhalinyarada giftarka inaa u wacdid waaya. We have to help him walaalkay wallaahi.
Ani intaa aqaana waa wacaya wiigaan ana waa wacaya. Horta follow backa iisoo celi bal.
May dhammaantood hadda u share garaynaaba aniga, ma fahantay? Luuqana intaa ka wici karo oo hadda imaan waa ka gaarsiinaa. Walaa ninkan in loo kaco mudan yahay. Ninkan hadduu meesha ku dhinto,
Absolutely.
ninkan nin ka mudan maanta ma jiro la caawin lahaa maanta haddii Soomaaliya. Saaxiib yaal, qof walba u share garay qofku yaqaano oo walaala intaas bas ku caawiyo.
Maanta hadli karaa wallaahi. Hadda 2 week muddo ku dhow xitaa liveka waa geli kari waaye, waa hadli kari waaye, cirbadaa igu socdo. Qof waxaa daqiiqada saacadana daroogo lagu seexinayo, saacadana xanuun la hadli kari la oo lagu ay gubanayaan oo oynayo. Liveka intaa ka maqanahay aaba iska ooyaa. Markaan live ku jiro, liveka waxaa usoo geli la'ahay yacni.
Caynta soo qabo ku dhe, please. Caynta soo qabo, qofka caynta wata. Ubax soo dirsa.
Saaxiib yaal, share u dhaha, shareta ku caawi kartiin. Qof allaala wuxuu caawi karo ninkan walaalkiisa ku caawiyo, meel dheer ha gaarsiiyo codkiisa, xataa u duuba editorada hadday joogaan laftirkooda xataa.
Talikaashiyo ku salaamaya, brother. Walaashay, adna aad umahadsan tahay.